Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Xalkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Wasiir Khaliif Muumin Tooxow oo laga helay cudurka coronavirus, bandow aan la shaacin oo lagu soo rogay magaalada Muqdisho iyo waddooyinka qaar oo la xiray, dowladda federaalk oo ka jawaabtay warar sheegaya in qof labaad cudurka coronavirus uu ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhex qarxay argagixisada Shabaab oo shaaca laga qaaday, wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad gabdhihii yaryaraa ee lagu kufsaday degmada Afgooye, faahfaahinna ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Jowhar, ciidamo dheeraad ah oo dowladda Soomaaliya ay u daabushay soodinta Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo qaybaha dambe warkeenna aan diiradda ku saari doonno wararkii ugu dambeeyey coronavirus, dadka uu haleelay oo aada u sii kordhaya iyo dhimashada uu ku dhow 100,000 oo ruuxa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa laga helay cudurka coronavirus. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, ayaa laga helay caabuqa coronavirus. Wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Xildhibaan Khaliif Muumin laga helay caabuqa coronavirus kadib baaritaan lagu sameeyey. Mas-uulkan ka tirsan maamulka Hirshabelle ee laga helay coronavirus ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Jowhar oo uu ku xanuunsanaa, waxaana dhowaan la keenay magaalada Muqdisho oo baaritaano loogu sameeyey. Wixii ku soo kordha warkan degdegta ah ee goordhowna soo gaaray ee ku saabsan wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle oo laga helay coronavirus, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Markaanu sii ambaqaadnana, daawadayaal, qodobada warka janalka, bandow aan la shaacin ayaa lagu soo rogay magaalada Muqdisho iyo jidadka oo xiran. Waxaa soo baxaya warar sheegaya oo la xiriira bandow oo la sheegay in lagu soo rogay magaalada Muqdisho, iyadoo aan si rasmi ah u shaacin mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliska ayaa xiray qaar ka mid ah masaajidyada magaalada Muqdisho, iyadoo fulinaya amarkaasna uu qalalaasa ka abuuray masaajidyada qaar. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar ayaa sheegay inuu magaalada Muqdisho ka dhaqangalay bandow lagu soo rogay, isagoo aan sheegin goorta uu amarkan soo baxay iyo cidda soo rogtay, lamana oga xilliga uu ka bilowday ama uu ku egyahay bandowgan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale la sheegay inuu amarkan ka yimid iyadoo magaalada lagu arkay ciidamo boolis ah oo ganacsatada ku amraya inay xiraan xarumahooda, siiba wadada Makaal Mukarama. Waxa ayna dad badan la yaabeen bandow aan la shaacin lagana warqabin iyo ciidamo dhaqangelinaya. Geesta kalena, dowladda federaalka ayaa ka jawaabtay wararka sheegaya in qof labaad uu cudurka coronavirus ugu dhintay Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ka hadashay suurtagalnimada ah in hal qof ka badan uu cudurka corona ugu geeriyooda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasaaradda ayaa Arbacadii shaacisay muwaadin 58 jir ah uu noqday qofkii ugu horeeyay ee gudaha Soomaaliya ugu dhinta cudurkan. Hase yeeshee, warar ee warbaahinta qaar warisa ayaa lagu sheegay in qof labaad oo lagu arkay calaamadaha cudurkan uu ugu dhintay gudaha magaalada Muqdisho. Buukaan jiifay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala Muqdisho, kaas oo looga shakiya COVID-19, ayaa la geeyay cisbitaalka Martini, taasi oo la sheegay in wasaaradda caafimaadka ee awood buuxda u yeelan weysay in ay ku xirto oksijiinka, kadibna dib loogu soo celiyey cisbitaalkii hore, halkaasi oo uu kadib ku dhintay shakhsigaasi. Waxa uu sheegay in aysan baarin qof la tilmaamay in uu ugu geeriyooday Muqdisho, sidaas daraaddeedna aysan hubin ka wasaarad ahaan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa qiray in ay hooseyso awoodda uu cisbitaalka Martini oo loo asteeyay goobta karantiilka uu leeyahay in uu qaabilo bukaano badan. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaadeen tirada Al-Shabaab ee iskaga dileen dagaalkii dhexmaray.
Taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cali Maxamuud Bagmadow, oo la hadlaya warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiya dagaalkii Al-Shabaab ku dhex maray degmada Jilib Arbacadii ina soo gudubtay. Sida ay dabagalka wararka ogaatay, dagaalkan ayaa dhexmaray ciidamada xisbiyada iyo sidoo kale kuwa jabhadda ee militariga, waxa uuna dagaalkooda salka ku hayay khilaafka ku saabsan ajaanibta ku eedeysan basaasnimada. Jenaraal Bagmadow oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee dagaalka dhexdeeda ah iskaga dileen 12 xubnood oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyad. Saraakiil amni ayaa dabagalka wararka u sheegay in ajaanibtan ku eedeysan basaasnimada ay ka badan yihiin laba qof ayna u dhasheen laba dal oo kala duwan. Xubnaha qaar ayaana doonayay in la toogto, halka qaarkoodna ay qabaan in aanan la dilin sababo badan awgeed. Al-Shabaab ayaana horey u dileen dad badan oo iskugu jira muwaadiniin iyo ajaanib, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Dadka basaasnimada loo dilay waxaa ku jiray caruur iyo haween. Dagaalkan ayaana imaanaya iyadoo horey sirdoonka Soomaaliya uu sheegeen inuu jiro khilaaf u dhexeeya hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. 10-kii Maaj ayana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ee dishay madaxii hore ee amniyaadka kooxdaasi ee Muqdisho u qaabilsanaa, Muuse Macalin Mucaawiye. Qoraal ee NISA soo dhigtay barteeda Twitterka ayay xilligaasi sidoo kale ku sheegtay in Muuse Macalin lagu dilay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib amar ay sheegtay inuu bixiyo amiirka sare ee kooxdaasi. Waxaana xigay sidoo kale duqeymo lagu dilay hogaamiyaal kale oo muhiim u ah kooxdaasi dhexdeeda, taas oo la sheegay in ay soo dedejisay khilaafka haatan soo kala dhexgalay iyo dagaalka dhexmaraya dhexdooda. Dhanka kalena waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay xaalada gabdhihii lagu kufsaday degmada Afgooye. Dhakhaatiirta cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaa weli la tacaalaya xaalada caafimaad ee gabdhihii wada dhashay ee 1-dii bishan lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo gacanta ku haya xaalada gabdhahan yaryar, ayaa sheegay inkastoo uu dhaawac culus ku yaalo, haddana ay xaaladooda kasoo reynayso. Gabdhahan oo da-dooda lagu kala sheegay 3 sano jir iyo 4 sano jir ayaa kufsigan loo geysta oo uu taabtay dareenka ummadda Soomaaliyeed, iyadoona aada loo cambaariyey. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaana sheegtay in kufsigaasi oo kale aanu hore dalka uga dhicin, in mar qura lawada kufsado laba hablood oo aada u yaryar misna wada dhashay. Afhayeenka golaha dhaqanka Koonfur Galbeed, Malaaq Deerow Yacquub Cali, ayaana dhacdadan ku tilmaamay mid udub ku ah, islamarkaasna fajac hor leh ku noqotay bulshada. In gabdho 3 sano jir iyo 4 sano jir ah kufsi loo geysto ayaa Malaaq Deerow waxa uu ku sheegay inay tahay mid aan wax lagu macneeyo aysan jirin. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaana maalintii Sabtida sheegay in kufsigaasi uu ka dhigan yahay weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaana 2-dii bishan sheegay in 18 qof loo soo xiray kufsigaasi, iyadoona aanan jirin cid ilaa iyo hadda maxkamad loo soo taagay. Muuna Cumar Xasan, gudoomiyaha ururka midooda dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaana dhankeeda tilmaamtay in dadka reer Afgooye ay yihiin dad isgaranaya, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in sharciga la horkeeno kuwii ka mas-uulka ah falkaasi argagaxa badan abuuray. Marka ay jiraan arrimo xasaasiya ayaa dowladda haatan jirta looga bartay in ay guddi u magacaawdo, balse dhacdadan Afgooye waxaa jirin cid si gaar ah loogu xilsaaray, marka laga soo tago laamaha amniga ee degmadaasi oo la sheegay in ay baaritaano wadaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee faahfaahinana waxa ay kasoo baxayaan qarax uu ku dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Jowhar. Degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacay qarax uu ku dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda maamulka degmadaasi, Ismaaciil Warsame Faarax, oo ku magac dheer Webi. Qaraxan oo ahaa bamba gacmeed lagu tuura mid ka mid ah hoteelada magaalada Jowhar ayaa waxaa dhaawaca soo gaaray Ismaaciil la sheegay in uu yahay mid fudud. Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo lagu raadinayay dadkii ka dambeeyey qaraxa, waxaana howlgalkan ay sameeyeen ay kusoo qabteen dad ay tuhmayaan. Waa qaraxii labaad oo toddobaad gudihiisa ka dhaca magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana qaraxan kii ka horeeya uu dhacay Sabdigii bilowgii isbuucii dhammaaday ee 4 Abriil 2020-ka. Hay-adaha amniga Hirshabelle ma jiro wax war ah oo ay kasoo saareen natiijada baarista ay sameeyeen, waxaana taliska booliska Jowhar ee dhowaan sheegeen in ay wax ka qabanayaan falalka amni daro, maadaama muddo dheer ay xasilooneed magaaladaasi. Ciidamo dheeraadna waxaa la geeyay soodinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Deegaanka Garijir, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaa la geeyay ciidamo boolis ah oo la sheegay in ay la soconayaan dhaqdhaqaaqa degmadaas ee la wadaagtay Itoobiya.
Ciidamadan cusub waxa ay la howlbilaabayaan taliyaha cusub ee deegaankaas loo magacaabay, waxa uuna la wareegay xilkan kadib markii lagu bedelay taliyihii hore. Gaashaanle Galad Maxamuud Qayliye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya iyo Dhamme Cabdifataax Maxamed Jaamac Fooneeye, taliyaha booliska Matabaan, oo munaasabadan ka hadlay, waxa ay bogaadiyeen isbedelka amni ee halkaasi ka jira. Waxa ay amreen ciidamada booliska inay fuliyaan ammaanka iyo la dagaalanka qaadka laga soo gudbiyo dhanka Itoobiya oo maalmihii ina soo dhaafay lagu gubayay qeybo ka mid ah gobolada dalka, maadaama si dhow Maaleesiya uu kusoo galo dalka. Laba xidigle Maxamed Maxamuud Seeraar, taliyihii hore ee ciidamada booliska deegaanka Gerijir, waxa uu xilkaasi ku wareejiyay laba xidigle Cabdulaahi Aadan Cumar oo wadi doono howlaha deegaankaasi ka socda. Taliyahan cusub ayaa waxa uu shacabka ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo inay la socodka waxyaabaha bulshada ka dhanka ah, maadaama deegaankan uu xigo soodinta Soomaaliya ee Itoobiya. Ugu dambeyntiina, dadka uu haleelay cudurka COVID-19 waxa ay kor u dhaafeen 1.6 milyan oo ruux, waxaana dhimashada dhankeedana la sheegayaa in ay ku dhowdahay 100,000 oo ruux. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa saacad waliba diiwaan gelisa dadka uu haleelo coronavirus ee ku nool guud ahaan caalamka, kuwa ka bogsooda iyo kuwa shakhsiyaadka ah ee u dhinta cudurkaasi. WHO waxa ay soo gudbisay tirada guud ahaan caalamka dadka cusub uu haleela cudurkan, kuwa ka caafimaaday iyo inta dhimatay, waxa ayna isku dartay bilowgii xanuunkan ilaa xilligan dadka ay diiwaangelisay. Guud ahaan dadka uu soo ritay coronavirus waa 1,605,277 kiis. Dadka ka bogsooda cudurkan waa 354,972 ruux, halka dadka u dhintana cudurkan ay yihiin 95,718 qof. 210 dal ayuu gaaray COVID-19, sida ku cad diiwaanka hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee WHO. Waxayna sheegtay in dadaalo aan kala go' lahayn uu socdo si looga hortago saameynta cudurkan ee kusii kordhaya caalamka. Wadamada ugu dambeeya ee kiisaskan cusub ee dhimashada ah laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Maraykanka lix ruux, Shiinaha hal qof, Brazil saddex ruux, Koonfurta Kuuriya afar qof, Indiya hal qof, Australia laba ruux, Mexico 20 ruux, Thailand hal qof, New Zealand hal qof, Hungary hal qof, Kazakhstan hal qof, Karakistan hal ruux, Koongada Dimuquraadiga laba ruux, Bolivia hal ruux, Paraguay hal ruux iyo Sydney Martin oo ah qayb ka tirsan boqortooyada New Zealand oo laba ruux laga diiwaangeliyey. Saacad weliba waxaa sii kordhaya tirada kiisaska dadku u haleelo, kuwa u dhimanaya iyo kuwa ka caafimaadaya, waxaana guud ahaanba xaniban isku socodka dalalka caalamka sababa ka dhalata waxyeelada cudurkan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.